Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya teeramkiisii horena arrintan ayuu kaga baxay sistamka dowladeed, waana muuqataa in uusan xilkiisa uusan maalin ku darsan doonin, uuna kaga bixi doono. Maanta magaalada Muqdisho in ay noqotay derbi iyo musqul waxaa mas-uuliyadda dowladda maanta. Halkan dadka Soomaaliyeed uga sheego, waa sharci darro. Dhulka Soomaaliyeed bixintiisa laguma dowladeyn karo, dikreetana dhul dowladeed laguma, muxuu ahaa, danguud laguma bixin karo dikreeto ama fatwo oo Sheekh Dawla uu meesha ka jeediyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, idaacadda Shabeelle waa salaamayan, dadweynaha dhegeysanayaan iyaguna waa salaamaya. Arrintaas runtii arrin runtii laga argaxay oo dadka Soomaaliyana ay aad iyo aad uga kaceen waaye. Dabcan ani waxaan rabaa inaan si gaara xuso degmada Xamarjajab ay ku taalo halka dhibaatada hadday ka dhacday oo qabuuraha ay ku yaalaan. Waa waxaan ka mid ahaa dadkii kusoo barbaaray, wax ku bartay, aadna u kala yaqaana guud ahaan degmada Xamarjajab oo dhan iyo degmada Waaberi gaar ahaan. Degmada Xamarjajab runtii waa degmada ugu faca weyne magaalada Muqdisho, waxaana ku yaala goobo badan oo dowladdu ay leedahay, waana degmada ugu yar uguna horumarsan, waxayna ku teedsan tahay badda dheer ee badweynta Hindiya, waana sababta ay muhiimad gaara u leedahay. Waxaa ku taala dekadii, waxaa ku taala dekadii cusbeyd, xabsigii dhexe, waxaa ku yaala xarumo badan oo ciidanka uu leeyahay, waxaana sidoo kale ku yaala xarumo badan oo ay leedahay waxbarashada iyo ciidamada iyo guryihii dowladda oo dhan. 70% waxaan dhihi karaa degmada Xamarjajab waa degmo muhiima oo xarumaha dowladda ay u badan yihiin. Maxaa marka ku keli yeelay qabuuraha in si toosa loo soo abaaro? Waxaan xaqiijinayaa in dhulkii 90% ay dowladdu lahayd lasoo afjaray oo ama la qaatay. Waxaa ku dhegan meesha hadda la qaatay, labada dhinac ka saaran, waa eelaboorkii iyo dekadii iyo keydkii shidaalka. Keydkii shidaalka, sidaad ka warhayso, waa la qaatay dhammaantiis, gacan dadweyne ay galeen oo dowladda hadda talada haysa ayaa teerankii hore bixisay. Isbitaal yar Dimeeli horaa loo baxshay oo dhulkaas waxaa lahaa dhulkii danta guud ay ahayd. Dhulka sidiisaba degmada waxay caan ku ahayd buuro iyo dhul oo dalxiis ku fiican oo dadka Soomaaliyeed ay ka kala imaanaya magaalooyinka, degmooyin kale ee gobolka ay usoo dalxiis isaga jireen. Badda Iskoola Buluusiya ayaa la imaan jiray, burarka ayaa baddaasayto looga damaashaadi jiray. Maanta marka caddii ugu dambeysay ee la qaato waxay noqotay qabuurihii Scola Blusia. Runtii waxaa ku duugnaa dad aad u tiro badan oo u badan saraakiishii iyo halyeeyadii iyo dadkii Soomaaliyeed ee caanka ah, oo ugu horeeyay Generaal Daa'uud oo xaafadda dhinac ka degna. Si lamid ah abwaanadii caanka ahaa oo saraakiil sare ahaa, Cabdishiir Nabuur oo 1991 January la dilay, meesha ay ku duugan yahay. Dagaaladii ka horna dadka waa ay ku duugnaayeen, kadibna waa ku duugnaa. Marka tiro aad u badan oo u badan saraakiishii dowladda, abwaanadii, dadkii dhibaatooyin kala duwan iyo waxay sii dhaleen ayaa meesha ku duwan. Marka waa nasiib darro aad u weyn in buqcadda aadka u yar ee 300 oo mitir ka yar oo inteedii badan dhinacna laga qaatay oo AMISOM iyo safaaradihii iyo meelihii kale ay qaateen, in haddana meeshii dadka lagu tooganayay, meeshii dalxiiska loo soo tagayo oo Soomaalida ay ku dabaalan jirtay oo badda laga daawan jiray, iyo qabuurihii yaraa oo mitada ay ku jireen oo dowladdan tii gacaanka ka horna jiray, haddana muxuu in badan lagu duugay, maanta hunguri laga raadi. Waa ceeb iyo ayaan darro. Sifada loo marayna, sida aan rabo inaan halkan dadka Soomaaliyeed uga sheego, waa sharci darro. Dhulka Soomaaliyeed bixintiisa laguma dowladeyn karo, hadduu madaxweyne yahay, hadduu mid gobol yahay iyo haddii wasiir yahay.
Sifada waa ku siin doonaa, xildhibaane, laakiin waxaad soo hadal qaaday sharci darro in ay tahay in la bixiyo amaba si aan nidaam ahayn loo adeegsado. Dowladdan waxay sheegtay in dhulkan loo banaynayo ciidanka badda oo markaa dhul aynan haysanin, tababarna lagu siin doono, Turkidana ay gacan ka geysan doonaan. Hadalka dowladda ay sheegtay iyo sababta qubuurtaas loo faagayo miyaynan idiin muuqanin?
Wel, horta marka lagu leeyahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed, taa macnaheedu waa dhul hanti qarana oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexayso. Dan guudna waxaa loola jeedaa marka lagu samaynayo waxyaabo oo muhiim u ah. Taa laftirkeeda waxaa ku lamaanan oo sharcigu sheegayaa in dhulka uu leeyahay jaangooyo, town planning, meelo qaarkoodna la dhisan karo, meelo qaarkoodna aan la dhisan karin. Dhulkaasi buuraleyda ah oo badda ku taydsan safaaradaha la siiyey.
Isbitaalaadka oo dowladaha shisheeye iyo shacabka la siiyey, keedkii shidaalkii oo ay dowladdu lahayd oo la qaybiyey, intaas sifooyinka ay ku baxeen waa sharci darro. Si lamida kuwa eelaboorka ku yaalla waa sharci darro, ma waafaqsana sharciga dhulka iyo maamulka dhulka iyo bixinta dhulka dowladda oo ay wakiil uga yihiin hay'ado gaara, mana aysan soo marin nidaamkaasayto. Dikreetana dhul dowladeed laguma, muxuu ahaa, danguud laguma bixin karo dikreeto ama fatwo oo sheekh dawla uu meesha ka jeediyey. Sheekh Cali Wajiis waa sheekha dowladda, waa muxuu ahaa, fatwo kuma bixin karo, madaxweynaha wareegto kuma bixin karo. Waa in sida sharciga uu qabo la raaco. Annagu waxaan nahay dowladaan nahay, institutionada ka madax bannaan baan nahay. Waxaanu qabnaa si allaale sidii dhul danguuda lagu bixin lahaa sifadeeda in loo raaco, aana ay noqon madaxweynaha wareegta kusoo saaray, fatwa lagu bixiyey.
Bixinta maxaad kala jeedaa, xildhibaane? Bixinta maxaad kala jeedaa?
Waxaa jira xeer ama sharci oo ay shuruuc badan oo ka yaala dhulka iyo maamulkiisa bixintiisa. Cidna, muxuu ahaa, dhul dowladeed ma bixin karto.
Bixinta Bixin hadda lama soo sheeko qaadan.
hadday noqon lahayd madaxweynaha.
Dowladda siday sheegtay ciidanka xero looga dhisayaa oo la dejinayaa, taas micnaheeda bixin ma aha, miyaynan ahayn?
Dhulka sidiisa waa danguud. Danguud marka la leeyahay, horey aan u sheegay, waa dhul dadka Soomaaliyeed ka wada dhexeeya, jaangooyana leh, master plana leh. Dhulkaasi haddii loogu talagalay degsiino warshado, haddii loogu talagalay, haddii ganacsi loogu talagalay, haddii dalxiis loogu talagalay, haddii nabadgelyo loogu talagalay, haddii nolol maalmeedka dalka loogu galay, jaangooyadaasi sharci baa ka yaala. Sharciyada ka yaala dhulka maamulkiisa, bixintiisa, wareejintiisa intaba ma waafaqsana. Dhulka meesha la imaada layskama degi karo, lagamana dhisan karo wixii la rabo. Dowladdana ma samayn karto sharcigaasayto. Haddii ay baal martana waa khiyaano qaran. Dembigaasayto ay galeen madaxda dowladdana waa lagula xisaabtami doonaa, insha Allah.
Waayahay, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka iyo culimo iyo tiim dowladda ka socdaa halkaa tegay. Marka haddii ciidanka badda la rabo in xero looga dhiso halkaas, maxay ahayd in la sameeyo taa bedelkeeda? Hadda qubuuraha in la faaga la amray, aragtidaadu maxay tahay taa bedelkeeda in la sameeyo?
Well, dalka Soomaaliyeed masaafadiisu waa dhul aada u baaxad weyn. Dowladda ayada ayaa laga rabaa inay amniga guud ee dalka soo ay wax ka qabato. Dhulkaa tirada badan ee badda iyo beriga lehba ee bannaan ayuu ciidanku saldhig looga dhigi karaa. Ma aha meel yar oo 300 oo kilomitr ka yar in jamilada loo jebiyey, buruurka loo jebiyey, qabuuraha looga baxsho. Waxay ahayd dhulkaa ballaaran oo dalka Soomaaliyeed iyo caasimadda guud ahaan ku tirsan dhulka in nabad laga dhigo, ciidankan halkaa loo raro. Laakiin meel ka yar 300 oo kilomitr oo ah meel mandarkii Soomaaliya, ishii Soomaaliyeed, oo dhinacyada qaarkoodna markii horeba la qabsaday, AMISOM dhinac ka deganta, dhinac ay ka degan yihiin safaaradihii shisheeye, saldhigyo aan la ogeyn ay ka furan yihiin, dhinac ay ku dhisan yahay isbitaal, dhinac daarada dheer laga dhisay ganacsiyo iyo bangiyo, in haddana la yidhaahdo buqcadaas ayaa dan guud lagu bixinaya. Danta guud waxa waaye waa dadka dantooda wax ka shaqaynaya. Cidna looma dowladeyn karo, kamana saari, kumana soo saari karaan wareegto iyo fatwo haddii uusan sharciga iyo xeerarka dhulka uu qabin aan loo marin. Haddii aanan loo marin waa boob cad. Dhulkaasi dib ayaana looga soo celin doonaa ciddii alla ciddii nidaam daradaasayto ku dhaqaaqda.
Xildhibaan Sadiiq, ma welwel waxaad qabtaana in hadalkan danguuda loo adeegsanayo uusan jirine dhulkaas dad qaar gaar ah loo gaaryeelayo ama laga iibinayo, ganacsina laga sameynayo sidii dhulal hor dhacdayba? Ma welwel noocaasaad qabtaa?
Walaalo, welwel noocaasa Soomaalida dhanaan qabta, aniga ma qabi. Aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay, ku barbaaray. Magaalada Muqdisho 60% wuxuu ahaa dhul dowladeed, waxay lahayd jaangooyo iyo nidaam loo raaca bixintiisa, wadooyinkiisa. Maanta magaalada Muqdisho in ay noqotay derbi iyo musqul waxaa mas-uuliyaddeeda dowladda maanta anigu aan muxuu ahaa xildhibaankeeda ka ahay, madaxweynen Xasan Sheekh uu ka yahay, iyo hay-adaheeda dowladda. Dhulkan Soomaaliyeed, caasimaddu waxa ay ahayd caasimad jaangooye leh, wadooyinkeeda loo sii qorsheeyey, dhulal ballaaran leh. Laakiin in maanta meel kastoo bannaan dabaq laga taago, musqul iyo derbi, magaaladii oo haddii uu roob doo siwajiisa maan lahayn, intii yareyd oo ay nolol maalmeedka iyo dalxiiska ummadda u aadayeen ama qubuuraha qaranka noqon lahaa, qorwihii qaranka, in maanta hunguri laga soo raadiyo, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya teeramkiisii horena arrintan ayuu kaga baxay sistamka dowladeed, waana muuqataa in aysan xilkiisa uusan maalin ku darsan doonin, uuna kaga bixi doono. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, haddii aysan muxuu ahaa dadka iyo hay-adaha dowladda aysan tallaabo qaadin, waa inaad kacdoon aad muxuu ahaa aad kaga saaraysaan muxuu ahaa xadgudubyadanayto ay dowladda ku kacayso, oo weliba dhulka danta guud oo ay qaarna shacbi u wareejinayso, qaarna dowladda shisheeye la siinayo, in laga hortago.
Waaya, waa kuusoo gabagabeynayaa su-aasha ugu dambeysa. Mudane xildhibaane, waxaad ka tirsan tahay golaha shacabka oo sharci dejintii iyo korjoogteyntii hay-adaha kala duwan ee dowladda xubin ka tirsanaa tahay. Hoos u daadego, waxaa tahay guddigii howlaha guud oo dhulalkan iyo barnaamijyadan ay hoos imaanayeen. Maxaa tallaaba aad qaadaysaan haddii arrintan dowladda ay kusii adkaysato cabashada iyo dhawaqa shacabkana la dhageysan waayo?
Runtii hadda guddi ahaan waanu iska waraysanay, inaanu tallaabo qaadnana waa qorshaynaynaa, waana noo qorshaysan tahay marka uu golaha fadhiga furmo. Si lamida haddii guddigaasayta lasoo farageliya ama musuq maasuq ay qayb ku yeeshaan, golaha weynaha ayaan u gudbinaynaa. Golaha weynahana runtii waxaan filayaa inay arrintaasi ayaga oo ay dadka Soomaaliyeedna ay daawanayaan inay tallaabo ka qaadi doonaan, joojina doonaan boobkan xawliga ku socda ee hantida guud ee qaranku lahaa oo hadda gabaabsiba ah, oo runtii magaalada Muqdisho ay u ekaan doonto inay laga guuro oo ay caasimada dalka aysan noqon haddiiba ay halsaan kusii socoto.
Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi golaha shacabka ayuu ka tirsan yahay. Aad baad umahadsantahay, xildhibaan.